Ahlan wasahlan wamarxaban bikum ya ayuha alikhwatu walakhwaat. Waxaan soo qaadanay qeybo fara badan oo ku saabsan sida dadka loo soo jiito, oo ka mid ahaa hadalka wanaagsan iyo salaanta. Maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Alla idmo, smiling ama al ibtisaama. Ibtisaamadu waxa weeyaan shay saaxir ah oo qofka soo jiidashada aada iyo aada ugu wanaagsan. Waad aragteen dad badan oo isku dhacdeen oo in badan aad kala col ahaadeen oo bilooyin nii dhexaysay kala aamusneedeen. Haddii hal maalin aada u tagtid adigoo dhoola caddeynaya, waa fahmi kartaa qofkaas inuu kusoo laaban karo iyo in kale. Shaqooyinka badanaaba marka la joogo, dadka haddii isku dhoola caddeeyaan iyo qofka hadduu maanta tusaale ahaan saaxiibkaa oo isku qol joogtiin, ku wada shaqaysiin, haddii aad maanta adigoo caburan oo aamusan soo gashid, wuu shakiyayaa. Laakiin mar walba haddii aad maxay dhoola caddeyn kusoo gashid, dhoola caddeyn haddaad kusoo gashid, maxay qofkii waa soo jiidan kartaa, waa isfahmi kartiin, waa isla socon kartiin. Ibtisaamadu in badan waxay ka qayb qaadataa soo jiidashada qofka. Tusaale kale aan idin siiyo. Waxaa dhacday maalin saaxiibkey ayaan isdagaalnay, in badan ayaan col ahayn, waa iska aamusnay, marar badan ayaan kala maqneen. 3 maalin markii ay maraysa ayaa waxaan sameeyey maalinta u dambeysa markaan ogaaday haddii qof 3 maalin, dee waana ogaa marka hore 3 maalin hadduu qofka aad kala maqan tihiin inaadan maxay camalkiina rafaceynin. Waxaan sameeyey, saaxiibkey waan u tagay anigoo maxay u dhoolo caddeynayo. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey hab ayuu i siiyey, sababtoo ah waxaan sameeyey ibtisaama saaxira, dhoola caddeyn oo sixran. Qofka dhoola caddeyn hadduu sameeyo, dadkoo dhan way kusoo ururayaan. Qof aada isdagaashaneedeen hadduu kaa hor imaado oo markuu kaa hor imaado, tusaalehaan beri isballansateen, car waa beri iska keen meeshaas, waa isdagaalayna, okay, diyaar. Meeshii dagaalka marka la imaaday ama la imaado, haddaad tiraahdo oo dhoola cadeysid, muxuu sameynayaa? Isla markii uu joojinaya dagaalka, soo maaha? Dagaalka ma sii wadi karo. Qof baa wuxuu kugu dhuftay dharbaaxo, haddii isla markaa u dhoola cadeysid, muxuu sameynayaa? Isla markii wuxuu sameynayaa, uu iska aamusaya. Taasi ayaa ka qayb qaadatay maxay? Soo jiidashadii qofka aad soo jiidanaysa ayay ka qayb qaadatay. Marka waxaa communicationka xataa ku jiro, qofka markaad rabtid inaad soo jiidatid, inaad u dhoola cadeysid. Dhoola caddeynta customerka mar walba aad u dhoola caddeynaysa laftirkooda maxay sameysaa? Waxay ka qayb qaadataa soo jiidashada customerka. Dadka saleska ah oo meelaha gada, haddii aad u tagtid mid dhoola caddeynayo iyo mid markaad soo gashidba oo kuna maxaa u baahan tahay, what's wrong, maxaa kaa qaldan, waa fahmi kartaa farqiga udhexeeya ninka kuu dhoola caddeynayo maalin walbo iyo ninka oo maalin walbo gafuurka kuu taagan, waa kala labo. Dhoola caddeynta aan sheegayno ma aha qaxqaxatun, qofka inuu qaxqaxqaxa qoslo oo aad iyo aad ilaa nawaajidiisa goosihiisa la arko, waa la diiday taas. Xataa Qur-aanka waxaa ku jirta aayadda "falyadxakuu qaliilan", inaad iska ququshasaay ma habboona. Teeda kale waxaa jirto hablaha oo mar walbo oo qusulkooda dheer, Rasulka sal slam wuu diiday, ayagana diriska laga maqlaayo. Haddana waa aragteen social media meel walbaa lasoo dhigaa, TikTokaa lasoo dhigaa, meel kasta gabar iska qusleyso maanta oo dhan qusleyso. Waa waxyaalaha oo u baahan maxay bulshada in laga wacyigeliyo. Dhoola caddeyntu wax weeyaan waa ibtisaama saaxira oo qofka aad ku dhoola caddeynaysid, waxaadna soo jiidin kartaa khalqi aada u fara badan aad soo jiidan kartaa, xataa qofka isku dhacsantihiin xataa waa kusoo jiidan kartaa. Waxaad isticmaashaa ibtisaamo wanaagsan si aad usoo jiidato dadka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xalqadan intaas kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.